Xajaaj bin Yuusufkii Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu yidhi Jenaraal Morgan oo maanta xijaabtay, waxaan ka codsan lahaa, buu yidhi, in Ilaahay hortiisa lagu cafiyo marxuumka. In aan marxuum dhintay, qof dhintay la caayi karin, dee diinteena noo sheegtay oo laa tasubu lamwaata fa inahum qad afduu ilaa maa qadamuu. Dee dadka dhintay ha caayina, Ilaahay bay la hortegayaan wixii mataqaanay ay geysteen, lama caayi karo. Diinteeda mataqaana way diiday taa iyada ah. Marka dadka caynaya, haddii hadda dad badan waxaan arkaynay Siyaad Barre mataqaana caynaya habeeni maalin. Daawadayaal, tan iyo markii galabta lasoo sheegay geerida ku timid Maxamed Saciid Morgan Xirsi Morgan, dad badan oo waxaan arkayay ka tacsiyeeyey, maasha Allah, iyo dad badan oo haddana ku dhegaan marxuumka. Sidiisaba qofka haddii uu dhinto waxaa weeye lama ogolo in mataqaana la caayo, say diinteena Islaamka ay nafarayso. Haddaad Islaam ahayn adigu ma jirtid, waad caayi kartaa, laakiin qofka muslimka ah diinteenna way xadiday, lamana ogolo in qof dhintay in la caayo. Markaan saas leeyahay, dad badan baa mataqaanaa baraha bulshada kusoo qorayay ahlu naarka, naarta Allah ku fogeeyo, kan way howlo badan ay tirinayeen. Marka Maxamed Saciid Xirsi Morgan, dee nin kasta mataqaanaa waa yaqaanaa wixii uu ahaa, kolley alluuna la hortegay mataqaanaa wixii uu yahay. Taa iyada waa taas oo halkaasa mataqaana kaga tegeynaa. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland, nin la yiraahdo Axmed Nuur Guruuje, yaa qoraal uu soo qoray baraha bulshada si weyn mataqaana ayaa u haystay. Qoraalka sida tan ayuu u qoraa. Wuxuu yiri, waan soo dulmaraynaa, wuxuu yiri: Jenaraal Morgan wuxuu ahaa Xajaaj Yuusuf, Xajaaj bin Yuusufkii Soomaaliya. Waad garanaysaa Xajaaj bin Yuusufkii muxuu ahaa, xitaa saxaabada laayeed garanayseen yuu kusoo halqabsaday oo taabici buu ahaa. Wuxuu yidhi waxay soo gaadhay, buu yidhi, geerida Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi oo ku magac dheeraa Morgan, oo ka mid ahaa madaxdii sarsare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd. Wuxuu yidhi guudmar taariikhdiisa oo kooban. Kow, Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan waxa uu ka mid ahaa, buu yidhi, ardaydii loo diray wadankii Midowgii Sofiyeeti dabayaaqadii lixdamaadkii qarnigii hore, gaar ahaan 1967-dii, wuxuuna wadanka dib ugu soo noqday 1969-kii. Waxbarashadiisuna waxa ay ahayd military artillery yuu ahaa, buu yidhi. Jenaraal Morgan wuxuu caan ku noqday, buu yidhi, shiishka, wuxuuna ka qayb galay tartankii ciidamada ee Carbeed ee toddobaatameeyadii horaantiisii Soomaaliya ku guuleysatay kaalinta saddexaad. Intaa kadib wuxuu ka mid noqday ciidankii ilaalada madaxtooyada ilaa uu la xidiiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan waxa uu si deg deg ah u dallacay, wuxuu si deg deg ayuu u dallacay, wuxuuna safka koowaad ka galay difaaca iyo weliba ilaalinta xukuumaddii kacaanka. Horaantii wuxuu yihi sideetameeyadii iyadana qarnigii hore kacaankii gobolada Mudug iyo Nugaal, wuxuu noqday taliyihii qeybtii 21aad ee ciidankii Soomaaliya ee sida adag ula dhaqmay dadkii ku noolaa gobolkaas. Mar kale kacaankii goboladii la oran jiray waagaas gobolada waqooyi, wuxuu noqday taliyihii qeybtii 26aad ee sida adag ula dhaqmay dadkii ku noolaa goboladaasi. Mar kale maalmihii u dambeeyey xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee ugu dambeeyey taliskaas. Jenaraal Morgan wuxuu yidhi maalintii koowaad ee uu Hargeysa yimid 1900.
86-dii wuxuu jeediyey khudbad uu u ekeed khudbaddii uu Xajaaj bin Yuusuf uu u jeediyey Ciraaq markii uu ka degay, markii laga dhigay guddoomiyihii gobolka Kuufa. Wuxuuna hadalkiisii ka mid ahaa: "Waxaan ka imid Mudug iyo Nugaal, waad ogtihiin sidaan u galay sidaas." Markaas wuxuu yidhi: "Maxaad iga filanaysaan, reer Hargeysow?" Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi Jenaraal Morgan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa, saraakiishii ku caanbaxday buu yidhi difaacii taliskii Maxamed Siyaad Barre ee dhibaatooyinka badan geystay. Waxaana la odhan karaa buu yidhi wuxuu ahaa Xajaaj bin Yuusufkii Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu yidhi Jenaraal Morgan oo maanta xijaabtay waxaan ka codsan lahaa buu yidhi in Ilaahay hortiisa lagu cafiyo marxuumka. Waa ninkii ugu mayal adkaa baa la dhihi karaa. Haddana waxaad moodaa in uu xoogaa mataqaana uu roon yahay markii loo fiiriyo dadka kale ee mataqaana marxuumka ee ka hadlayay. Haddaba marka in aan marxuum dhintay, qof dhintay la caayi karin, dee diinteena noo sheegtay oo laa tasubu lamwaata fa inahum qad afduu ilaa maa qadamuu. Dee dadka dhintay ha caayina, Ilaahay bay la hortegayaan wixii mataqaanay ay geysteen. Lama caayi karo, diinteeda mataqaana way diiday taa iyada ah. Marka dadka caynaya, haddii hadda dad badan waxaan arkaynay Siyaad Barre mataqaana caynaya habeenii maalin oo tacadiye uu horey u sameeyey mataqaana ku dhaleeceynayay. Tacadi waad ku dhaleeceyn kartaa, laakiin in qof dhintay oo marxuum ah inaad cayso dee diinteena mataqaana inoma ogolo. Haddaan tusaale usoo qaadano Siilaanyo, xasuuq buu geystay oo gobollo dhan ka geystay, gobolka mataqaanay SSC Khaatumo waan ognahay, wuu dhintay, laakiin reer SSC dadka lamid mataqana inta badan maysa caayin, fartay ka qaadeen. Ninka hadda noola joogo muxuu ahaa Muuse Biixi ee kumanaanka qof mataqaanaya dilay, berri kama asaga wuu dhimanaya, waa la ogyahay, xasuuq buuna geystay. Marka inta uu nool yahay baa lala xisaabtamaya. Haddii uu dhintay, maca salaam, qofkaas mataqaana Ilaahay buu hortegaya. Aan usoo noqono marka Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Kolley nin kasta mataqaana waa garanayaa 1949-kii sida isaga afkiisa uu ku sheegay yuu magaalada Qardho mataqaana yuu ku dhashay. Waxyaaba badana uu soo qabteen mataqaana way jireen. Dee magaciisa oo buuxaa nin kasta mataqaana waa yaqaanaa, waa Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Dee qabiil ahaanna waad garanaysaa, waa nin harti ah oo majeerteen ah oo aada mataqaana loo yaqaano. Xilalka uu soo qabtayna markii laga soo tago midda ciidanka, wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga, wuxuu soo noqday wasiirka mataqaanay qorsheynta, wuxuu soo noqday wasiir gaashaandhigga mar kale, wuxuu ahaa ilaalada mataqaana madaxweynaha. Intaasoo jeero afgambiye la isku dayey ninkii badbaadiyey mataqaana yuuha. Wuxuu soo noqday guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose. Marka wuxuu sidoo kale mataqaana Hargeysa isla mataqaana wuxuu ka ahaa guddoomiye gobol. Marka waxyaabo badan oo uu soo qabtay mataqaana way jireen. Nin qaranka usoo shaqeeyey ayuu mataqaana yuu ahaa. Dadka waxay aada isku weydiinayeen marka maanta markii geeridiisa ay soo baxday kadib, Maxamed Xirsi Morgan miyaa la dilay? Yaa dilay? Miyaa la sumeeyey? Howlo markii waa Soomaaliya moogta waa inay asbaab inay helaan qofkan sababta ku geeriyooday inay helaan wey. Asbaab bay raadiyeen marka ninkan suu ku geeriyooday, waayo waxaan ogeyn isagoo buuraha Calmiskaad mataqaana joogo oo khidadii dagaalka wax ka dejinayo yaan ogeyn. Marka kusoo boodadan maxay ahayd? De way dhacdaa oo imise qofa iyagoo caafimaad qaba oo hadda kula tukado caadi ah lagu yiri mataqaana waa dhintay, oo markaad maqasho aad naxaysaba. Isaga waaba xanuunsaday oo beerka laga hayay oo Nairobi imaaday, caafimaad buu mataqaana u imaado, waa la ogaa. Laakiin asbaab bay dadka yay raadiyaan oo waayo qofkan gaari baa jiiray, waa la dilay, sidan buu ahaa, sun baa la siiyey, waa asbaab. Laakiin waxay noqotaba aan u duceyno Maxamed Saciid Xirsi Morgan.
Ilaahay qabri ha u waasiciyo, janata firdowsina Ilaahay ha geeyo. Intaas keliya ayaan mataqaana caawa aan ku caawin karnaa. Ehel iyo qaraabada ku geeriyo Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.